Sawirkan eeg, waa dad aad u badan, islamarkaana isugu jira dhalinyaro, dad waaweyn iyo odayaal, kuwaasi loo soo qabtay waqtigaani iyadoo bil Ramadaan tahay in maqaaxid ku jireen, islamarkaana ay cunteynayeen. Laamaha amniga dadkan gacanta kusoo dhigay way hadleen, hase ahaatee iyaguna dood adag ayay ka keeneen soo qabashadooda. Waxaan rabaa inaan kula wadaago warbixin amuurtaasi ku saabsan. Shariif Cabdi ayaan ahay. Waxaan si xushmad la kaaga codsanay page-ka follow gareyso, muuqaalada halkaa ku baahinina share gareyso. Mahadsanide. Intaa warbixinta u gudagelin, dadkan sawirka ka muuqdo qof uun ma ka aqoonsatay? Sidoo kale waxaan kaa codsanaya in muuqaalka share gareyso, islamarkaana gaarsiin dadka Soomaaliyeed si dadkaani loo aqoonsado, islamarkaana loo ogaado inay yihiin masoomayaal. Mahadsanide. Maqaaxidan lagu magacaabo Shaam, islamarkaana ku taala gudaha suuqa Bakaaraha ee degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, ayaa maanta lagu soo qabtay kooxo isugu jira dhalinyaro, dad waaweyn iyo odayaal, kuwaas iyadoo bil Ramadaan tahay ka dhex cunteynaya maqaaxidani. Ilo kala duwan oo maqaaxida ka agdhow aan xiriiro kala duwan la sameyno waxay noo xaqiijiyeen in maqaaxidaasi si official ama si cad ayna u furnayn, islamarkaana albaabkeedu laabnaa, dad qaasa oo wax ku og ah xogta gudaha iyo waxa lagu sameynayo oo keliya ay gelayeen. Hase ahaatee xogtaasi waxaa helay qayb ka mid a ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, khaasatan taliya Shakiib, kaasoo qaabilsan degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Waxayna qosiga iyo koox ciidana oo watay u daateen gudaha maqaaxida, waxayna soo qabteen in ka badan 30 qofood, kuwaasoo isugu jira dhalinyaro, dad waaweyn iyo odayaal, kuwaasoo qaarkood dalabyaaday u maqnaayeen, kuwo kalena dalab loo keenay ay cunayeen. Gudaha maqaaxida ayay ciidanka ugu tageen digsiyaal waaweyn oo raashin ku jiraan, kuwaas oo bisil ama karsan. Sidoo kale gudaha waxay ugu tageen dad dalabaadii u maqan yihiin, dalabkoodiina sugaya, kuwa dalabkii loo keeno cunaya iyo weliba sidoo kale kuwa farxalaynaya, islamarkaana dalabkoodii hore usoo cunay. Dhammaan dadkii halkaasi ku sugnaa, kuwii cuntay, kuwii cunayay iyo weliba sidoo kale kuwii cunada sugayaba, dhammaan ciidamada amnigu way soo saareen. Dadka ayaana laga sheegay qiyaasaan inay ka badan yihiin 30 qofood. Dhammaantoodna waxaa la geeyey saldhigga degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, halkaa ayaana xabsi loo ka dhigay. Waxaana ciidamada amnigu ay sheegeen ilaa iyo sheikh uu ka aadabo maqrib, salaada maqrib, islamarkaana dadka muslimiinta ay soomaan ay afuraan ka hor aanan galaas biyaa la siinaynin, taas oo ka dhigan in soon bilaa ajir ah ama afka u xiran yahay keliya ay dadkaasi sooman yihiin, maadaama qaarkood wax cuneen, kuwo kalena iyagu cunaya la qabtay, kuwana ay niyeysteen inay wax cunaan islamarkaana dalabka u maqnaa. Dhammaan waxaa la xiray maqaaxidan oo lagu magacaabo Shaam. Sidoo kale milkiilihii ayaa kamid a dadka lasoo qabtay, islamarkaana waqtigani xiran. Inta badan deegaanada Soomaaliyeed waa laga soomayaa, maadaama bisha la sheegay inay maanta curatay, islamarkaana ay maantu tahay maalintii koowaad ee Ramadaan. Inkastoo ay jiraan deegaano yaryar oo ay kamid tahay magaalada Guriceel oonan laga soonayn, hase ahaatee waxaa badan inta badan deegaanada laga sooman yahay Soomaalida. Markii aan u nimaado magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, inta badan waa laga soomaya, hase ahaatee waxaa jira koox yar oo khilaafsan, islamarkaana doonaya inay maalinta beri iyaga kow u noqoto. Hase ahaatee raggaana qayb kamid ina waxay ku doodeen inay maalinta beri ah ay kow u noqonayso iyaga, hase ahaatee maanta ay tahay maalin khilaaf, islamarkaana ay soomi karin. Hase ahaatee laamaha amniga taas way ka biyadiida, waxayna sheegeen in magaalada 98% ay sooman tahay, labada soo hortana aan loo joojina, islamarkaana la rabo inay soomaan, xitaa haddii ay soomi waayeen ay tahay inaanan la furin goobaha maqaaxida. Sidee kuula muuqata adi ahaan arrintaani? Qaybta faallada ama commentiga nagula wadaag waxaa ka qabto fikir ahaan. Mahadsanideen.